Saciid Cabdulaahi Deni oo weerar afkaa ku qaaday maamulka SSC Khaatumo, kana soo horjeestay in maamul gooniya ay noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay garbaha soo qabteen James Swan iyo Museveni, Etoobiya iyo Uganda oo si weyn u bahdilay Soomaaliya. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa, daawaday. Magaalada Muqdisho, Kaaraan iyo Hodan ciddii badisay muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Waa Abgaal iyo Habargidir cidda badisay macnaha. Dhammaanba muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Siciid Deni ma waxa uu ka xun yahay maamul saddexaad oo Daarooda inay xilka qabtaan ama maamul goboleed ay noqdaan? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay in Kambaalo meel ka sokeysa ama ka shisheysaa uu gaarsiiyo talada dalka, waxaana loogu baaqay inuu dhexda soo dhigo. Haddaba daawade, muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa dhammaanba Deg Deg TV channelkan subscribe saar, siina share garee muuqaalada ku soo gaaraya si aad u hesho wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudahaba. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga soo horjeestay gooni isutaagga iyo aqoonsiga maamul goboleedka cusub ay dowladda sameysay, waa SSC Khaatumo. Siyaasiyiinta qaar ayaa u fasirtay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka xun yahay in maamul saddexaad oo Daarooda uu talada dalka wax ku yeesho. Waa arrin lala yaabo dabcan. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay SSC Khaatumo inuu u fidiyey hiil iyo hooba xilligii ay dagaalka kula jirtay maamulka gooni isutaagga Somaliland oo uu hoggaanka u hayay xilligaasi Muuse Biixi Cabdi. Maanta meel fagaare ayuu ka sheegay wax walba oo calooshiisa ku jiray. Waa maxay waxa uu sheegay? Maamulka SSC Khaatumo inuu ka xun yahay jiritaankeeda ayuu si cad madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni u caddeeyey. Maamul saddexaad oo Daarooda waa diiday Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu keliya yidhi Jubbaland iyo Puntland ayaa Daarood ka ah Soomaaliya maamuladeeda ka jira. Haddaba maxay ku jawaabtay Khaatuma? Madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye waxa uu sheegay in ay socon doonto SSC Khaatumo, ayna jiri doonto, cidna aanan looga aabiyeeli doonin. Haddii shalay aan kaaga baahnaa garab, Siciidow, maanta garab ma kaaga baahni. Dowladda Soomaaliyeed geedkan harka weyn ee Soomaalinimada aan wada harsanno, ayuu leeyahay Firdhiye. Ila daawa muuqaalka Firdhiye. Xaggee u soconnaa, Firdhiyow? SSC Khaatumo xaggee u socotaa? Bal muuqaalkan ila daawo, daawade. Haye.
SSC waxay u socotaa amaalay, adeer.
Wuxuu leeyahay SSC Khaatumo waxay u socotaa in ay harsato harka ummadda Soomaaliyeed ay harsanayaan oo ah dowladnimada. Puntland hadday ka xun tahay, iyaday u taalaa. Waa arrin lala fajaco dabcan. Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu maanta sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fiirsatay dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish ee ka dagaalamaya buuraleydaasi. Mar lasoo hadal qaaday ciidankii ku la'day dagaalkii ay la galeen Daacish ee buuraleyda, sidan ayuu ku jawaabay madaxweynaha. Haye.
Caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan
Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegayaa in talada dalka madaxweynuhu uu dhexda soo dhigo. Maanta isaga oo caraysan ayuu si adag kaga hadlay fagaaraha, waxa uuna dhinacyo badan ka taabtay SSC Khaatumo, talada madaxweyne Xasan Sheekh uu la ordayo iyo dhammaanba waxyaabo kale oo muhiim ah ayuu ka hadlay madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inuu talada dadka dhulka soo dhigo. Waxaa sidaasi leh xildhibaan ka soo jeeda baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Caananuug. Waxa uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhi: "Madaxweyne, talada dalka soo dhig, yaysan kula aadin Kambaale iyo meel ka shisheesa." Waa ka Caananuug. Wuxuu leeyahay: "Madaxweynow, talada dhulka soo dhig, dadkaa kula wadaagaan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu u sheegay, madaxweyne Farmaajona ugu sheegay in Kambaale iyo dalal shisheeye dalka inaanu soo fargelin, balse maanta isaga ayay ceeb ku tahay in taladii dalka lasoo fargeliyey. Waana arrin la yaab leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaaya hadda waxa uu ku adkeysanayaa go'aankiisa in doorasho ay dhici doonto, dalkanna heshiis lagu yahay, inkastoo saaxiibada caalamka ay fahamsan yihiin. Museveni iyo salamida James Swan waxaa laga baqayaa in madaxweyne Xasan Sheekh garbaha inta soo qabtaan talada dalka loo soo celiyo. Kambala iyo Kenya iyo Etoobiya in Soomaalida la isugu yeero, mar kale taladooda la dhaho: "Warnimo yahow, taladiina qaata." Waa arrin kale oo murugo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isma qabata ayaa la leeyahay. Dagaalan ku jiraa, doorashaan galaya, labadaasi isma qabata madaxweyne. Shacabka waa la yaaban yihiin arrintaasi. Middaa mid ka daran ayaan ku hayaa, daawade. Magaalada Muqdisho saad ogeed waxaa ka socotay doorasho degmooyinka Hodan iyo Kaaraan. Maanta waa la kala adkaaday, faanaaye iyo ficil ayaa ay arrintu noqotay.
Degmada Hodan waa la soo buux dhaafiyey, meel la kala istaaga ayaa la waayey. Laakiin Kaaraan ma yareysanin. Kaaraan ciroole, caruur, dhalinyaro, kulli waxaa loo soo baxay in maanta la codeeyo. Dhammaanba waa la codeeyey, laakiin dhalinyarta ka caanka ah baraha bulshada oo ugu horeeyo Bilaal Bulshaabi waxa uu leeyahay musharax ayaan ahay. Bilaal Bulshaabi waa musharax, waxa uu rabaa Kaaraan inuu guddoomiye ka noqdo. Haa, Kaaraan inuu guddoomiye ka noqdo ayuu rabaa Bilaal Bulshaabi. Haddaba daawade, muuqaalkan waxaad ku daaban doontaa dhalinyaro kale oo ka soo jeeta beesha Habargidir, kuwa oo iyagana sheegay in degmada Hodan haddii Bilaal uu Kaaraan ka noqdo guddoomiye, iyaguna ay guddoomiye ka noqon doonaan. Arrintan siyaabo kala duwan ayay dadka uga falcelinayaan. Daawade, waxaad muuqaalkan sidoo kale aad ku daawan doontaa xiisadihii ugu dambeeyey ee dalka ka jira. Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta mar kale ku laabtay furimaha hore ee dagaalka, waxa uuna sheegay in uusan soo jeesan doonin ilaa iyo laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Ninkaas wuxuu u go'ay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ayuu ku mashquulay. Dhanka kale, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa laga cancel gareeyey inuu baarlamaanka yimaado. Xildhibaanadu waxay yidhaahdeen ma soo geli kartid baarlamaanka ilaa aad casashid maahine. Xildhibaan Caananuug oo la hadlay Deg Deg TV ayaa sheegaya in aanu waxba Aadan Madoobe u dhinnayn, ay tahay middan midii uu ku bixi lahaa. Haddaba daawade, aragtidaada nagula wadaag qayba commentiga. Xaaladda dalka uu marayo yaa sabab u ah? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise mucaaradka? Commentiga inoogu reeb. Halkan waa Deg Deg TV. Muuqaalka subscribe saar, siina share garay si saaxiibo far badan oo adiga oo kale uu muuqaalka u gaaro. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.
Dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaaday. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen. Ilaahay baa macsuumka ah khalad. Bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan.